Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ay idinla socodsiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haye, intaa marka laga imaado ardayo, casharkeenii hore waxaan maalintii hore maraynay xarafka i, oo tusaalayaashaynu soo qaadanay waxaa ka mid ah Islaam. Innagu waxaynu nahay dad islaama, haa, oo Ilaahay aaminsan, rasuulkiisa adeecaya, salaadii oogayna, sadaqadii bixinayna, sakadiina bixinayna. Waayahay, waxaan kuugu xogsiiyey oo xarafka i ka kaca irbad. Taynu dharka ku talana ardayga maxaa loo yaqaanaa? Irbad. Waxaa loo yaqaanaa irbad. Waxaan kuugu sii xigsiiyey indho, oo indho wuxuu ka bilaabmaa xarafka i. Waxaan kuugu sii xigsiiyey ilmo, ilmo oo waxa halkan ka dareera waxaa loo yaqaanaa ilmo. Haddaba bal ardayow, xarafka i halkay nagu jooji. Sax. Waxaa nagu xiga xarafka o. Xarafka o baa inoogu xigi doontaa. Haddaba waayo ardayow, xarafka o maxaa ka bilaabma? Kow, oday, orod, haye, bal saddexdaa xaraf eeg. Waaye, xarafka afraadnaan kuugu daro. Xarafka o waxaa ka bilaabma ardayow kow. Xarafka o waxaa ka bilaabma lamber 1, oday. Qofka weyn ee reeraha u taliya ee waalidka inoo ah waxaa loo yaqaanaa hebel waa oday. Awowgaa muxuu noqday? Oday. Waaye, qofkaa iyo qofkaasi waa oday. Waaya, waxaa ku xiga orod. Ardayo, xiisada jimicsiga in iskuulka ku dhiganno maxaa la sameeyaa? Waa la cararaa oo la is eryadaa. Deedna maxaa la odhanayaa? Ardaydiibaa ordaysa. Deeto xarafka uu ka bilaabmaya waa maxay? Waa o, oo ah orod. Ardaya, waxaa ku xigaysaa gurigeenu degannahay waxaa lagu wareejiyaa markaynu miyiga joogno ama magaalada meelaha qaarba ood qodax leh. Deedna waxaa la odhanayaa gurigii wuu oodan yahay, ama xerada xoolaha waxaa lagu wareejiyaa ood si aanay bahaluhu u dhicin oonay u soo dhaafin oonay u cunin. Deedna waxaa la odhanayaa oodii bay ku jireen xooluhu, oodii. Deedna ood waxay ka bilaabmaysaa xarafka o. Waxaa ku xiga ardayow, oon marka hore kaaga digayaa oon kuleeyahay ha u dhowaanin, ka fogow, ka taxadir, iska ilaali, meel uu joogana ha istaagin. Waa ololka ama dabka. Ololku waa markuu dabku weynaado uu suda qabsada la dhahdo wuu ololayaa. Olol wuxuu ka bilaabmayaa xarafka o. Waxaan ku leeyahay ardayow, adigu meel uu dabi joogo haba istaagin, ha u dhowaan, ha garab marin, yaan lagugu ag arkin. Waayo naftaada iyo reer nafta waalidkaaba waa ku dhibaato, oo waalidkaana wuu kaa naxayaa, adiguna waxbaad noqonaysaa. Ololka weeyaan marka iska ilaali, iska ilaali ardayow. Ardayow, oo waxaa ku xigtaa xarafka u dambeeya oo odhanaya u. Xarafka u dambeeya oo odhanaya u.
Balaag u imse xaraf baa ka bilaabmaa? Waxaa ka bilaabmaa u la, ul bay noqonaysaa. U haddii la loo geeyo waa maxay? Ul. Waay, baleeg baleeg, xaraf xuruuftaan kuu qoray. U iyo la haddii la isku geeyo waxay noqdaan, ardayow, ul. Macallinkii wuxuu sitaa ul. Macallinkii muxuu sitaa baan ku odhi? Ul. Ereyga ul muxuu ka bilaabmayaa? Waa u iyo la, u iyo la, dabeedna wuxuu isku noqonayaa ul. Waayahay, lambar laba maxaa ku xiga? U iyo raadii la isku geeyo muxuu noqonayaa? Ur. Dabeedna xarafkaas maxaa la odhanayaa? Meeshaas waxay leedahay meel udgoon badan, meel nadiifa maaha, waa meel xun. Dabeedna waxaa la odhanayaa meeshaas way ureysaa. Dabeedna ereyga ur wuxuu ka bilaabmayaa u. Udug, udgoonkii soomaha adeero. Wax udgoon haddii la shido waxaa la odhanayaa meeshu waxay leedahay udug, waa udgoon macnaheedu. Dabeedna maxay ka bilaabmaysaa? U bay ka bilaabmaysaa, waxay ka bilaabmaysaa u. Ardayay, halkaa waxaanu kaga tagnay shaqaladii, halkaa waxaanu kaga tagnay shaqaladii, shaqaladoo kale ahaa a, e, i, o, u. Waaya, haddaba waxaynu gelaynaa oo maalinkii horena aynu soo galnay shaqalku markuu raaco shiibane sida loogu dhawaaqayo. Waaya, bal shiibanihii u horreeyey, ardaya, waan isla soo qaadano. Baleeg ardayo, intaa leeg. Okay, ardayo ba, ardayo ba haddii lagu daro a waxay noqonaysaa baan ku uri ba. Haddaba ardaya waxay isweydiin le, ba'da keligeedana waxaa loogu dhawaaqaa ba, ba'da ay la socoto ana waxaa loogu dhawaaqaa ba. Maxay ku kala duwan yihiin? Ardayga ila socdaa wuu iiga jawaabaya. Ardayga kalena waxaan ku leeyahay waxay ku kala duwan yihiin oon kugu jawaabayaa. Ba'da keligeedii waxaa la dhahdaa ba aamusan, ba'da ay la socotana waxaa la dhahdaa ba hadlaysa, ba hadlaysa. Waayahay ardayow, haddii xarafka ba e lagu daro wuxuu noqdaa be. Xarafka ba haddii e lagu daro wuxuu noqdaa be. Waayahay ardayow, haddii xarafka ba i haddii lagu daro wuxuu noqdaa bi, bi buu noqdaa. Haddii xarafka ba lagu daro o wuxuu noqdaa, xarafka ba haddii lagu daro o wuxuu noqdaa bo, wuxuu noqdaa ardayow bo. Waayahay, haddaba haddii xarafka ba lagu daro u wuxuu noqonayaa bu, bu. Bal ardayow, waynu isla garanay marka lagu dhawaaqayo waxaa sidee loogu dhawaaqaya. Waxaa loogu dhawaaqayaa ba, be, bi, bo, bu. Aynu ku celino: ba, be, bi, bo, bu. Ba, be, bi, bo, bu. Waayahay ardayo, ba'da waxay noogu xigtaa ta bay noogu xigtaa ta. Waayahay, taada maxay ka bilaabmaysaa? Taada waxaan u jeedaa haddii shaqa la raaciyo sidee loogu dhawaaqayaa iyadana? Waayahay, taada adeeroy haddii lagu daro shaqalka a waxay noqonaysaa ta.
Ta'daa haddii lagu daro shaqalka i waxay noqonaysaa ti. Ta'daa haddii lagu daro shaqalka, eeg arday, eeg, ta'da haddii lagu daro a waxay noqonaysaa ta. Ta'da haddii lagu daro shaqalka e-na waxay noqonaysaa te. Ta'da haddii lagu daro shaqalka ina waxay noqonaysaa ti. Ta'da haddii lagu daro shaqalka ona waxay noqonaysaa to. Ta haddii lagu daro shaqalka una waxay noqonaysaa tu. Bal haddaba ardayo, waxaa isweydiin la mar labaad: ta'da hadday a la socoto waxaa lagu dhawaaqayaa waa ta. Ta'da hadday a la socoto maxaa lagu dhawaaqayaa? Waa ta. Ta'da keligeedana waxaa lagu dhawaaqayaa ta. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin, ardayow, labadaasi? Aan kaaga jawaabo si yaroo degan. Ta'da a'du la socoto waxaa la idhaahdaa waa ta hadlaysa. Ta'da aanay waxba la soconna waxaa la idhaahdaa waa ta aamusan, waa ta aamusan. Waad ila socotaa, mar kasta la soco casharka, ardayow. Waa yahay. Bal haddaba intaa aynu ku luuqayno aynu akrino: ta, te, ti, ta, te, ti, to, tu bay noqonaysaa. Bal mar labaad aynu ku celino, waxay noqonaysaa ta, te, ti, to, tu. Waayahay ardayow, xarafka ta waxaa ku xigay shiibanayaashii xarafka ja oo maxay ahayd? Ba, ta, ja, ba, ta, ja, xa, kha, da. Waayahay, xarafka markaa ja aynu qorno. Haddaba xarafka ja haddii a la raaciyo maxay noqonaysaa? Waa ja. Xarafka ja haddii la raaciyo e waxay noqonaysaa ji. Xarafka ja haddii la raaciyo ina waxay noqonaysaa ji. Ja haddii la raaciyo i waa ji. Xarafka ja haddii la raaciyo ona waa jo, waa jo. Xarafka ja haddii la raaciyo una waa ju. Waay ardayow, bal mar kale aan ku weydiiye su-aashaa iga jawaab. Ja-da haddii a lagu daro waxay noqotaa ja. Ja-da haddaba hadday keligeed noqotona waa ja. Maxay ku kala duwan yihiin? Ardayga ila socdaa uu iga jawaabayaa. Waxay ku kala duwan yihiin, ja-du markay keligeed tahayna waa ja aamusan, markay a la socotana waa ja hadlaysa. Maxaan ku idhi? Markay keligeed tahayna waa ja aamusan, marka lala socdo ee ay la socotona waa ja hadlaysa. Waaye haddaba haddii ja lagu daro a shaqalka a waxay noqotaa ja. Haddii xarafka ja lagu daro ena waxay noqotaa je. Haddii xarafka ja lagu daro ina waxay noqotaa ji. Haddii xarafka ja lagu daro ona waxay noqotaa jo. Haddii xarafka ja lagu daro una waxay noqotaa ju. Bal sidaa u kala baro ardayo, sidaa u kala baro. Bal aan kuugu luuqeeyo: ja, je, ji, jo, ju. Ja, je, ji, jo, ju. Waa sidaa: ja, je, ji, jo, ju. Waaya, waad ila socotaa ardayow. Ardayow, waxaa ku xigtay xa'da. Eeg, ba, ta, ja, waxaa ku xiga xa. Eeg ardayow, xa haddii lagu daro a waa xa. Xa Haddii lagu daro i'na waa xi. Xa haddii lagu daro i'na waa xi. Xa haddii lagu daro o waa xo. Xa haddii lagu daro una waa xu. Deedna maxay noqonaysaa? Xa, xe, xi, xo, xu. Waxay noqonaysaa xa, xe, xi, xo, xu. Waayahay, xadaa a marka lagu daro waa xa. Xadaa haddii e lagu darona waa xe. Xadaa haddii i lagu darona waa xi. Xadaa haddii o lagu darona waa xo. Xadaa haddii u lagu darona waa xu. Bal aynu ku luuqayna mar labaad. Xa, xe, xi, xo, xu. Maxaan ku uhi ardayow? Xa, xe, xi, xo, xu. Waad ila socotaa. Waayahay ardayow, xada waxaa ku xiga shiibanayaasha markaynu ku jirno kha. Eeg khada. Khadu sidee u qormaysaa baan ku uhi ardayow? Ardayna wuu garanayaa, ardayna garan maayo. Ardayga soo jeeda ee fariidka ah ee ila socdaa ama ardayda fariidda ah ee ila socotaa casharka way garanaysaa, khadu siday u qorantana way garanaysaa. Laakiin ardaygaani la socon een soo jeedin isagu garan maayo. Haddaad seexato casharka garan maysid. Haddaad marka wax dhigayo aad ila socoto waadi garan. Fariid, fariido, ila soco adeer. Xa waxaa ku xigtaa kha. Khada marka la qorayo waxay ka kooban tahay laba shaqal, laba shiibane, laba shiibane oo kala ah ka iyo ha. Labadaa marka la isku geeyo waxaa loo yaqaanaa kha. Haddaba a raaci, waxay noqonaysaa kha. Haddana kadan iyo hada marka la isku geeyo waa kha. E raaci, khe, khi, kho, khu. Ay ka iyo ha haddii la isku geeyo waa kha. A raaci waa kha. Ka iyo ha e raaci waa khe. Ka iyo ha i raaci waa khi. Ka iyo ha marka o la raaciyana waa kho. Ka iyo ha marka u la raaciyana waa khu. Ardayow, ka iyo ha marka la isku geeyo waa kha. Haddaba kha marka a loo geeyo waxay noqonaysaa kha. Kha haddii e loo geeyana waxay noqonaysaa khi. Kha haddii i loo geeyna waa khi. Kha haddii o loo geeyna waa kho. Kha haddii u loo geeyna waa khu. Marka maxay noqonaysaa? Kha, khe, khi, kho, khu. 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 Ila soco. Kha, khe, khi, kho, khu. Waaya, khada waxaynu ugu xigi doontaa ardayow da'dii. Da'da horta xuruuftii da'da ka kacaysa ma xasuusataan? Dahab, dacas, dollar, daas, waxaasoo dhan baa ka kaca. Waaya, da' baynu ku xigaysaa. Da'da marka la qorayo imise xaraf bay ka kooban tahay? Ardayna jawaabta uu sixi, ardayna uu garan waaye. Da'du waxay ka kooban tahay hal xaraf. Da waa sidaa. Waay, waxay ka bilaabmaysaa da iyo a haddii la isku geeyo waa da. Da haddii adeere loo geeyo a waa da. Da haddii loo geeyo ena waxa weeyaan de. Da haddii i loo geeyona waxa weeyaan di. Da haddii loo geeyo ona waa do. Da haddii loo geeyo una waxa weeyaan du. Sidaa ila soco ardayow. Da iyo a marka la isku geeyo waa da.
Da iyo e marka laisku geeyna waa de. Da iyo i marka laisku geeyna waa di. Da iyo o marka laisku geeyna waa do. Da iyo u marka laisku geeyna waa du. Sidaa ila soco. Dada waxaynu ugu xigi doontaa ra'da. Dada waxaynu ugu xigi doontaa ra'da. Imise xarafoo ra ka kacaad garanaysaa, ardayo? Ra, rays, meesha dooga leh. Ra, roob, waa sax. Ra, reexaan, hawadeena udgoon. Haddaba ra aynu bilowno. Ra haddii a loo geeyo waa ra. Ra haddii e loo geeyo waa re. Ra'na haddii i loo geeyo waa ri. Kuwa guriga inoo joogay geesaha leh maxaynu raanaa? Ama kuwa guriga inoo joogay nala nool maxaad odhanaysaa? Waa riyihii, soo maaha? Ra iyo i haddii laisku geeyo maxay noqonaysaa? Waa ri. Ra haddii o loo geeyona waa ro. Adeerooy, ra'da marka u loo geeyo waa ru. Ra'da marka uda loo geeyo waa ru. Waxay noqonaysaa ra, re, ri, ro, ru. Aan kugu celiyo: ra, re, ri, ro, ru. Waaya, ra, re, ri, ro, ru, saasay u noqonaysaa. Ra'da waxaa ku xigi doontaa sa'da. Balaan bilowno. Sa iyo a isku geey waa sa. Sa iyo e isku geey waa se. Sa'da haddii i loo geeyna waxa weeyaan waa si. Sa'da haddii o loo geeyna waa so. Sa'da haddii u loo geeyna waa su. Bal intaa ila eeg. Sa'da haddii a loo geeyo waa sa. Sa'da haddii e loo geeyo waa se. Sa'da haddii i loo geeyna waa si. Sa'da haddii o loo geeyana waa so. Sa'da haddii u loo geeyana waa su. Bal adeerow eeg, xoogii la soco, ifahan, isku day inaad ifahanto. Waxaan markan ku luuqeynana odhanaynaa sa, se, si, so, su. Sa, se, si, so, su. Laan kuuga soo celiyo: sa, se, si, so, su.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.